Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, qof kasta masabka uu ku fadhiyo halkan. Waxaa caawa farxad ii ah anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ganacsatada Kismaayo inaan ka soo qayb galo xafladda ee ay qabanayso shirkadda Somtel. Anigoo ahaa qof kasta inaan u sheego Somtel inuu internetkeedu aada u sarreeyo oo aada u shaqeeyo. Waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladooda. Waxaan kaloo ku faraxsanahay gabdhaha ganacsatada Kismaayo oo hoteelkan iska leh oo ka mid ah in iyagana lagu qabto warbixin ku saabsan ganacsiga Jubbaland ka socda, gaar ahaan degmada Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa dhammaantood inay hoteelkan ku qabtaan ganacsiga, maadaama uu yahay hoteel ay gabar Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah oo aan dibadda u bixin ay ka samaysay halkan. Somtel waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan ahayn marka hore, maxay aheeto, macbiilka Somtel, hadday ku hadal ahayd iyo hadday internet ahayd. Haddana waxaan rajaynayaa inaan ka qayb galo saamiga barnaamijka caawa halkaan lagu qabtay, inaan ka qayb galo, gabdhaha kalena aan ku dhiirigeliyo inay ka qayb galaan saamiga Somtel ay leedahay. Waa mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay shaqada zaa'idka ah ee aada keenteen magaalada Kismaayo. Aada iyo aad waan idin salaamaya.